Wax kastoo ubadkeenu u baahan yihiin ay iyaguna u baahan yihiin.
Runtii wax badanna way nooga baxeen imanka badda intii aanu joognay.
Maalin wanaagsan. Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa xarunta daryeelka carruurta ee magaalada Gabiley. Waxayna soo booqday wasiirada, wasiirka wasiir Kaltuun iyo wasiir Fu'aad, maayarka cusub ee magaalada, oo soo booqday xaruntan daryeelka carruurta. Sidoo kalena booqashadaasi waxa weeliyey wasiiradu, kheyr Allah siiyo, ciyaalka ay soo booqdeen ee xarunta daryeel ku jira si ay uga farxiyaan. Waxay u keeneen dharkii ciidda, maadaama waxa weye sanad dambe ay ciiddii Carafo tahay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirada iyo maayarka cusubba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka xarunta oo iyaguna carruurtan gacanta ku haya. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasiirada sidoo kale gobolkan kusoo dhaweynaynaa. Maayarka cusubna sidoo kale isagana xilkaa maanta loo dhaariyey in Ilaahay ku asturo baan isagana insha Allah Ilaahay uga baryanaa. Maalmo khayr badan oo runtii barakale baan ku jirnaa dhammaanteen. Waxa weeyaan booqashada waxa weeyaan iyo niyadda wanaagsan ay nagu soo booqdeen maalmaha khayr kale, mas-uuliyiinteenna iyo madaxdeennu aad baan uga mahadnaqanaa. Ilaahay tallaabada ay soo qaadeen ajar iyo xasanaad ha ka siiya maalmaha fadliga badan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa galabta, waxaan joognaa xarunta daryeelka carruurta ee gobolka Gabiley, wasiirada, wasiir Kaltuun iyo wasiir Fu'aad iyo wafdiga intii la socotaba. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxay wasiiradu maanta nagu soo booqdeen xarunta daryeelka carruurta, iyagoo booqashadoodana u weheliso inay carruurta ay la wadaagaan farxadda Ciid al Adxa, iyagoo u keenay agabkii dharkii ay ku ciidi lahaayeen iyo cabitaanaba u keenay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro booqashadiina iyo wakhtigiina qaaliga aad noo soo hurteen. Maayarka, Maayar Mursal, oo maanta isagana xilka la wareegayna waan soo dhaweynaynaa, waan u ducaynaynaa. Maayar Mursal isagoo aan xildhibaan ahayn iyo isagoo xildhibaana iyo maanta uu mayor noqdayba uu nala shaqaynayay, imkana sidiisa ka weyn baan ka rajaynaynaa. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oon doonayaa inaan idhaahdo madaxdeenni maanta waa fara badannahay. Carruurtani waxay u baahiyaha carruuraheenna oo kale leeyihiin. Runtii baahiyo fara badan oo kala duwan baa ku gadaaman. Dowladdu gacanta iyadaa ku haysa oo wax badanna waa la qabtaa, haddana baahiyuhu aad iyo aad bay u fara badan yihiin oo ay ka badan yihiin inta la qabto, intaan la qaban baa ka badan. Waxaan insha Allah Ilaahay idinku asture oo idin fududeeya aan idinka codsanaya inaad sidii xal aynu ugu heli lahayn carruurta oo ah dhaqaalahooga meel loo saari lahaa haddii ay suurtagal noqoto.
Waxaan runtii aynu aada u soo dhaweynaynaa, aanan u mahad celinaynaa wasiiradeena gobolka, wasiir Kaltuun iyo wasiir Fuaad, oo halkan maanta inoogu yimid oo soo booqday xaruntan lagu daryeelay, lagu hayo carruurta. Waa xarun runtii ilaa 2003-dii la asaasay oo muddo shaqaynaysay. Booqashadoodana runtii ay u dheertahay inay, maadaama ay nagu soo fool leedahay maalintii barakaysneyd ee Yowmul Ciidal Carafa, inay ay ubadka halkan ku jira ay farxadda kala qayb qaataan oo ay agab dhamaystiran, agab ciideeda ay u keenaan. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waa dareen runtii muujinaya inay deelo dareen noqonno, maadaama ay inagu waalid u nahay, inay runtii iyaguna ay mas-uuliyiintoodii yihiin, inay runtii ay taa waxa weeyaan ka soo ajiibaan oo soo booqdaan, ubadkaana ka farxiyaan. Aad baan runtii ka maamul degme ahaan aanu u soo dhaweynayna wasiirada, waanaan uga mahad celinaynaa. Wasiiradu runtii waxay kaloo indheindheeyeen xarunta. Sacaadad wasiir, xaruntani waa xarun saan sheegay 2003-dii baa la asaasay, muddadaaba way shaqaynaysay. Waa xarun daaweyn, waxay soo saartay dhalinyar fara badan oo maanta ka muuqata qaybaha kala duwan ee bulshada ee dalka. Waxaa ka mid a ragga halkan ka soo baxay walaalkeen Cali Nabadoon, oo ah ninka noo xidhiidhinaya barnaamijka, oo runtii ka mid ah ragga dhalinyarta ee magaalada ugu firfircoon, ragga ka shaqeeya arrimaha bulshada ee ururada arrimaha bulshada ee magaalada. Waxaa ka soo baxay dhakhaatiir, waxaa ka soo baxay injineero, waxaa ka soo baxay haldoor fara badan oo laamaha kala duwan ee dowladda, heer qaran iyo heer gobolba, barkood iskuduwayaasha dowladda ee kala duwan ee gobolka yihiin. Runtii waxay soo saartay dad haldoora. Waxay muujinaysaa hanaanka maamul iyo runtii qacankuhaynta xarunta qacanta lagu hayaa inay dee soo saartay runtii dad waxtar bulshada u leh.
Dhalinyarta halkayna hor fadhidaana berri ka maalin waxaan arki doonaa Ilaah idinkii iyagoo iyaguna bulshada dhexdeeda ka dhex muuqda. Xaruntan waxaa gacanta ku haysa dowladda hoose degmada. Si dadban baan runtii oo toosaan runtii iyo si toosaba waan u taageernaa. Wali aan isleeyahay intii u dambeysay waxoogay waxa soo galay runtii gaaba. Xaruntan dhisme ahaan, maadaama xilli hore la dhisay, dhulkuna dhul beeraley uu yahay, waxaa ku timiday in dhismayaashu ay duugoobaan, dildilaac fara badan runtii uu ku yimaado. Deetana muddooyinkii ugu dambeeyey ka golo deegaan ahaan waxaanu ka fikiranay sidii dhismahan looga guuri lahaa ee dhismo adag oo macno leh oo compoundkanna yaa ubadka ku jirana dan u ah, sidii iyadoo la iskaashanayo oo lala kaashanayo cid kasta oo hawshaa waxa weeyaan danaynaysa loo hirgelin lahaa. Waxaa naga dambeeya oo dhabarkeena ku yaalla dhismaha aynu soo marnay oo dhismo dabaqa ah iska kaashadeen dowladda hoose iyo qurbajoogteena reer Gabiley ee ku nool dalka Maraykanka iyo urur khayriya oo ah la yidhaha ururka Alkhadaab. Dhismo fiican baa runtii halkaa ku dhacay. Naqshad baynu xarunta u sameynay si aynu uga guurno qorshaheedan iyo dhismaheedan hore. Mashaariicda dowladda hoose u qorshaysan ee ugu horeeya ee bilaha soo socdaan isleenahay way hirgeli doonaan. Waxaa qorshaha ugu jira oo golahu qorshaha ugu daray in dhismaha wax lagu kordhiyo, dabaqaa isna wax lagu daro. Mustaqbalka dhammaan waa laga guuri doonaa markaa dhismihii hore duugoobay. Waxaanay noqon doontaa xarun cusub oo naqshad cusub leh. Dadaaladaas runtii aan wadnaa gacanta ku haynaa. Waxaan rajaynaynaa idina inaad dee doorkiina qaadan doontaan. Wasiir, aad baad mahadsantahay, waan soo dhaweynayaa, waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu maanta ujeedadeedu ahayd, maadaama oo ciidiina aanay waxbay nooga hadhin, caruurta inaan iyagana farxadda la wadaagna haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay la mid noqdaan caruuraheena guryaha ku haysano oo kale, iyaguna ay ka mid noqdaan. Runtii way yihiin, laakiin ay la dareemaan iyaguna, iyo indha-indhayn guud oo bal dugsigan iyo gurigan siduu yahay lafteeda aanu soo eegno. Runtii wax badanna way nooga baxeen iminka badda intii aanu joognay. Wixii awood ahaan laga qaban karana insha Allah kolley dib baa la isugu noqon doonaa haddii Ilahay idhaahdo, iyadoo aan waxba laga hakranaynin. Haddana waa la eegi doonaa wixii mar walba suuragala ee laga qaban karayo. Waanan ku rajo weynaha insha Allah in wax badan laga qaban doono haddii Ilahay idhaahdo. Ubadkana Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noqdaan ubadkii loo baahnaa ee dalkana wax u qaban lahaa, naftoodana wax u qaban lahaa, inay noqdaan mustaqbalka haddii Ilahay idhaahdo. Innaguna aynu gacmaha isugu geyno oo maadiga iyo diinigaba laga dhisto ciyaalkaa yaryar si ay mustaqbalka u noqdaan caruur wanaagsan oo waxina tara. Kolley wax badan odhan maayo. Waxaan Ilaahay nooga rajeynayaana ciiddaa ciideeda iyadoo halkan wax iska bedeleen inaynu isugu nimaadno intaynu haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii sidaa uu sheegay maayarka iyo maamulaha xaruntuba, waxaanu ku faraxsannahay galabta inaanu soo booqannay xarunta daryeelka caruurta ee degmada Gabiley. Runtii sidaa la sheegayna muhiimaddeedu waxay ahayd inaanu ogaano xaaladda ay carruurta ku sugan tahay iyo duruufaha ku gadaaman iyo baahiyaha ay qabaan, si insha Allah wixii laga qaban karana wax looga qabto. Guddoomiyuhu waxyaabaha uu ka dhawaajiyey xaruntan ka muuqda ee annaguna aan arkayno, insha Allah waxbaa laga qaban doonaa. Sida la sheegayna carruurta halkan ku xeraysanay baahiyaha ay carruuraheennu leeyihiin bay leeyihiin, wax kastoo ubadkeenu u baahan yihiin ay iyaguna u baahan yihiin. Mas-uuliyadda koowaadna waxay ka saaran tahay xukuumadda iyo bulshada gobolka labadaba. Xukuumad ahaanna waxaanu ballan qaadanaa wixii ubadkaas iyo duruufooda wax laga qaban lahaa inaanu gacan ka geysano haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah kulan kulan ku xiga inay duruufooda wax iska bedeli doonaan. Guddoomiyaha cusub ee golaha deegaankana waa sidaa u ballan qaaday, waxaan ka rajaynayaa isagana inay priority ka dhigi doonaan xaruntan sidii wax looga bedeli lahaa xaaladdeeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.